Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale hub aad u fara badan ayay u geysay Jubbaland. Waxaan idinla wadaagi doonaa hubkan oo ay Kismaayo ka dejisay dowladda Itoobiya oo xaaladda ka dhexaysa amba xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland aad kaga sii daraysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo iyadana digniin culus soo saartay oo arrintani ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka aan soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Jubbaland waxa ay muddo saacado kooban u qabatay ciidamada dowladda federaalka ee maanta ugu dambeysay lagu daabulayay amba lagu daldalayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose inay deg deg iskaga baxaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka la xiriira arrimahan Itoobiya xilligan inay hub ku daabusho amba ay geyso magaalada Kismaayo, aragtida ay bixinayso iyo sawirka laga dheehan karo. Sidoo kale ciidamo kale oo ay u ballanqaaday Jubbaland ayaa tegi doonay saraakiil Etoobiyaan ah magaalada la yidhaahdo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si ay u ilaaliyaan Axmed Madoobe. Jubbaland maxaa laga filan karaa saacadaha soo socda oo ay u qabatay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Raaskambooni inay isaga baxaan? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrintaani ku saabsan. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan waxaan aad kaga dalbanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto, nagu soo biirto si mari weliba aad u hesho wararkan iyo kuwa lamida. Sidoo kale waxaan ka dalbanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Si toos ayaan muuqaalkeena u gudageli doonaa. Dowladda Itoobiya waxa ay maanta hub ka dejisay hubkii ugu badnaa magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose. Hubkan waxaa la sheegay inay u wadda Axmed Madoobe. Hubkan ilaa hadda tiradiisa amba cadadkiisa si toos looma sheegin, sababta waa arrimo ciidan, laakiin hubkan waxa uu muujinayaa taageerada ay Itoobiyaanku u hayaan Axmed Madoobe iyo sida uu kaga dalbaday taageeradii ugu weynayd markii uu Axmed Madoobe dalbiday in Itoobiya uu u tago, welibana uu kala hadlo arrimaha ku saabsan sida ay u badbaadin karaan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Madoobe dagaal culus uu kala dhexeeyo xilli dowladdu ay ku dhowdahay inay magaalada Kismaayo ka soo xirto Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya magaalada Kismaayo, xarun oo ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxay ka dejisay laba diyaaradood oo siday hub, taas oo ay ilaa hadda wararku sheegayaan inuu hubka ahaa mid aad u fara badan. Xogtan diyaaradahan oo maanta ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay digniin u dirtay dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay ka difaacidda dalkeeda cid kasta oo kusoo xadgudubta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xogtani heshay, waxaana sida wararku sheegayaan xogtan u soo gudbiyey laamaha sirdoonka, kuwaasi oo dowladda federaalka kala shaqeeyey ogaanshaha xaalkan aba arrintan. Waxaana loo sheegay dowladda federaalka in maanta Itoobiya ay hub ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle. Ciidankan Itoobiyaanka ee sidoo kale la filayo in magaalada Kismaayo ay yimaadaan, waxay wararku sheegayaan in dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay arrintani ka wada shaqaynayaan. Ciidamo gaara oo tababaran ayaa la sheegay oo Etoobiyaana in magaalada Kismaayo la geyn doono oo halkaasi ay tegi doonaan. Sababta ugu weynna waxa ay tahay inay ilaaliyaan Axmed Madoobe oo ay ka difaacaan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha ay la leedahay dalka Itoobiya iyo sidoo kale ficilada guracan oo ay dowladda Itoobiya Soomaaliya gudaheeda ka wado, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa ficilkan, iyadoo si weyn uga soo horjeesatay xadgudubyada ay dowladda Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya oo ay ku carqaladeynayso amniga iyo sidoo kale xasiloonida, kuwaasoo xadgudub ku ah shuruucda caalamka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxay sheegtay in diyaaradaha Itoobiya ay geeyeen magaalada Kismaayo hub ay u sideen Axmed Madoobe, taas oo muujinaysa sida dowladda Itoobiya ay uga soo xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale gobonnimadeeda. Ficiladan dowladdu waxay ku sheegtay inay muujinayso qaabka Itoobiya ay u dhaqmayso iyo sidoo kale xaaladaha guud Itoobiya xilli ay madaxweyne Axmed Madoobe u ballanqaaday inay gacan sii doonto amba ay si toos u taageeri doonto. Waa wax dadweynaha Soomaaliyeed ay hadda aad ula yaaban yihiin in dowladda Itoobiya ay gudaha Soomaaliya soo gasho, welibana sida ay doonto ka yeelato, iyadoo oo aan ognahay in Soomaalidu ay tahay dad dhiig leh oo waxyaabahan oo kale aan u dulqaadan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay dadku aaminsan yihiin inay ka gaabayso waxyaabihii laga filayay. Waxaan intaan ku daraynaa Jubbaland dhinaceeda waxa ay muddo kooban oo 48 saacadood oo u qabatay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland.
Maamulku hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kale soo gaaray digniin culus oo ku socota ciidamada ay dowladdu geysay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaana muddo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda inay isaga baxaan deegaanka Raaskambooni la yidhaahdo oo dhaca dhanka xeebta. Waana amar culus oo ay Jubbaland ku soo rogtay ciidamadan. Waxa ayna wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ay sheegtay in si dhaqsaa ciidankaasi ay isaga baxaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in ciidamada dowladdu ay sii joogaan halkaasi oo aysan u dulqaadan doonin. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ciidamada ay dowladdu ku daabushay Raaskambooni inay qalqal ku abuureen weliba xooggan deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhow, sida uu sheegay. Aadan Axmed oo wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ah wuxuu sidoo kale ku goodiyey haddii ciidamadu ay ku bixi waayaan wakhtiga loo qabtay, sida uu sheegay, inay tallaabo adag ka qaadi doonaan una dulqaadan doonin, sida uu sheegay, oo dulqaadkii uu dhan uu ka soo dhammaaday, sida uu yidhi. Wuxuu yidhi haddii ciidamadaasi ay 48 saacadood gudahooda ay ku laaban waayaan meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaan ka qaadaynaa, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Taasoo ku muujinaysa in Jubbaland ay aad u daashay, welibana dulqaadkii uu ka dhammaaday, oo hadda ay u muuqato in loo sii siibanayo dagaal toosa oo labada dhinac dhex mara. Dhinac kale maanta waxay isoo dhiibay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo, inkastoo Jubbaland ay beenisay hadalkaasi oo ay tiri ciidamadaas kama tirsana daraawiishta Jubbaland, waa ciidamo dowladdu ay soo abaabusho iyada ka tirsanaa uun keliya oo ay magaca Jubbaland ama daraawiishta Jubbaland u saarisay, sidaasna ay ku tiri ciidamadan ayaa nooga yimid dhanka Jubbaland. Qaar ka mid a ciidamada soo goostay ee dowladda dhankeeda soo maray oo hadlayana waxaa ka mid ahaa.
Qarannimada.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ahay saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah, baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaatan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuqa aanan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansanay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa ah. Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexay, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan.
Oo aan hadda aragno ool haddii aad aheedeen ciidan daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dawladda. Ma isfahan, ma maqashaan? Ciidanka dawladdaad noqon doontaan, waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh, waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dawladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dawladda Ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan. Mismaqlayna? Dowladdana waxaa lagu leeyahay wax kastoo agab ah, hadday diriis tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hub tahay, oo qofkii warallo oo aanan hub haysan, hadda intiina badan qoryihiina waa wadataan, intana dowladdaa lagu leeyahay. Warkaas waa caddi, soo maaha? Waa wax kala saaran, iskuma dhex jirto. Saaad ogtihiin, waxaan idiin sheegaynaa halkan hadda waxaa joogo hay'adaha kala duwan, ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Waajibaadka ayaga ay hadda qabanayaan aad la qaybsan doontaan. Hal amar uu noqon doonaa ninkii hay'adda militariga lagu diiwaangeliyo, ninkii booliis loo diiwaangeliyo iyo ninkii nabad sugid loo diiwaangeliyo. Mismaqlaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa ragga halkan fadhiyo rag in badan soo qariibay, soo harjaday, cadowga dalka Soomaaliyeed ragaadiyey oo uguskaa la dirirayey, oo in badan shaqadooda iyo waxay qabanayeen aan naqaano.
Taliyaha gutada, saraakiisha ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya noocyadahooda kala duwan, sidoo kale ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedkii Jubbaland oo annaga maamulka aan gacanta ku haynay, oo runtii waxaa weeye munaasabadii waxaa weeye aan maanta aan u joogno, ciidankaasoo runtii waxaa weeye ku wareegay ciidamada qaranka inay ka mid noqdaan, soo maaha? Soo diyaar uma tihiin inaad ka mid noqotaan ciidamada qaranka? Aada u mahadsan tihiin, waan in hambalyaynaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka Soomaaliyeed. Runtii waxaa weeye xaquuq baad yeelanaysaan.